Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise gaara leh aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah xuuskii goortii uu dhintay ninkii lagu magacaabi jiray Meles Zenawi ee 27-ka sana soo xukumahayay ku dhowaadka dalkaasi Itoobiya ayaa xus loogu sameeyey magaalada Makale ee deegaanka Tigreega. Waxaa ka hadlay madax sare oo deegaanka Tigreega uu ku jiro Debretsion Gebremichael, wuxuuna ka hadlay xaaladda Tigreega iyo weliba xaaladda uu ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalla xasaasi ah oo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida taabanaya ayuuna halkaasi daawadayaal ka jeediya. Haddaba khudbadda uu jeediyey iyo weliba waxyaabaha uu kaga hadlay dhankaasi iyo Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed ayuu ku sheegay in loogu imaan doono Itoobiya uu mideeyey ama Andinet Itoobiya waxa loogu yeedho, oo uu sheegay in uu gebi ahaanba uu kaga tegi doono haddii uu u dhinto iyo hadduu noolaadaba Itoobiya oo midaysan. Mucaaradka Oromiya uu hogaaminayo Jawhar Maxamed ayaa sheegay in haddii aan laga qabanin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo aqoon ahaan aada u liita, waa siduu hadalka u dhigaya, in Itoobiya gebi ahaanba meel fog laga raadin doono. Haddaba wuxuu ugu baaqay qowmiyadda Oromada in si deg dega looga gaadho gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, guud ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, qowmiyadda Oromada ayaa waxay sheegeen inaysan gorgortan ka geli doonin Guradhaamoole, Mooyaale iyo weliba deegaano kale oo gobolka City ka tirsan in ay kala hadlaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna abaabulayaan dagaal xoogan oo ay ku qaadaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, odayaashii dhawaalaba ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya oo ay ku jiraan suldaamo miisaan culus ku leh dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in ay qarka ula saaran yihiin sidii xilka ay uga tuuri lahaayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Waxay sheegeen niman sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya in ay maalmihii ugu dambeysay kulamo la qaadanayeen, haatanna xaaladoodu ay meel fiican marayso sidii ay gebi ahaanba uga tuuri lahaayeen hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxyaabaha uu qabsoomay iyo waxyaabahii ay ka hadleen ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeenna. Degmooyinkii iyo gobolladii la ansixiyey dhowaan ayaa waxaa ka jira kacdoon ay beeluhu isku haystaan, waa beelaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qaarkoodna waxba laga cabsi qabaa in beelaha kale ay ku duulaan, kuwaasi oo u diidan degmooyin la sheegay in loo ansixiyey qaarkood. Haddaba beelahaasi isku haysta iyo weliba colaadda halkaasi kasoo jijiile ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa sidoo kale hadduu Rabbi idmo. Xaaladda dalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo calaacal afka furtay odayaal la soo abaabulay ku sugan magaalada Muqdisho ayagu doonaya inay fadqalala gebi ahaanba ka abuuraan dalka Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaamay odayaasha ka jira gebi ahaanba dalka Soomaaliya inay iyagu qeyb ka yihiin xalka murugsan ee gebi ahaanba ka jira dalka Soomaaliya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadan doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahday Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waa la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, 13 guuradii kasoo wareegatay ninkii la odhan jiray Meles Zenawi, waa hogaamiyihii inkaarqabaha ahaa ee Soomaalida gumaaday ee munaafaqa weyn ahaa. Wuxuu leeyahy yacnihii xuskoodii oo lagu qabtay, xuskiisii oo ay ku xusahayeen Tigreega haa, magaalada Makale waxaa ka hadlay madax fara badan baa ka hadlay oo Tigree, laakiin Soomaalidana way ka hadleen.
Nimanka Tigrayga.
Marka bal arrintaa kusoo dhow, muxuu sheegay Debretsion Gebremichael?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Ee Debretsion Gebremichael wax lala yaabay oo dadka Soomaaliyeed ay aada social media u wareejinayaan, oo ninba maaragtay turjumaadiisii uu dhan u qaatay, kuwa ay leeyihiin waa mar kale iyo gumaad buun raadinaya, kuwana ay leeyihiin maye odaygu taariikhdii, maadaama horta odayga Malisa ay weli aaminsan yihiin, odayga Malisa ay weli aaminsan yihiin oo kuleeyihin wuxuu noo dardaarmay inaan dhaqan gelinaman intuu qof naga nool yahay maba sii daynaynaba, rag waa kala adkaadaa bay leeyihin, laakiin annagu Malis tiisana lagagama adkaan karo.
Waddadii uu hayay.
Waddadii hayna lagama adkaan karaba.
Waxaanu wax kasta uu noo jideeyey gobolka naga sharci bay ka yihin, taa umaana shaqayn. Wuxuuna yidhi ku dhinta ku noolaadana waan ku noolaanayna. Anu garan maayo, faal baa u qabtaan u malayn. Horta xaflad baa loo sameeyey odaygii loogu magac daray 13 sano guuradii kasoo wareegtay waktigii uu Malis u geeriyooday. Xuskan xus aada loo soo agaasimay buu ahaa oo madax badan oo Tigrayga iskugu yimid iyo ganacsato iyo qurba joog, ummado badan baa iskugu yimid meesha. Xaflad weyn oo lasoo agaasimay bay ahayd. Xafladdaasi waxaa kasoo qayb galay hal qof oo Soomaali ah. Hal qof Soomaaliya kasoo qayb galay. Fadhiyaa laga yaaba dadka dhexdiisa fadhiya, laakiin hal qof oo Axmaari ku hadli kara, hal qofaa meesha joogay oo lagu casuumay, mikrofoonka lagu casuumay inuu hadal ka qeeto.
Goobta. Hay.
Anu ninkaas horta ninkaasaan le waaba geesi, ninka weli xataa deegaanka ka cabsayna halkaa taagan ee anoo mucaarada halkaa jooga ay warbaahinta la hadlaya.
Hay. Hay. Hay.
Garan maayo ma dhakhtarkiiba kii dhakhtarkaa waagi dagaalka la socday, kul dhakhtar waagi la socday moogta dagaalka, kul dhakhtaraa waagi la socday oo Soomaali ahaa oo uniformna qabay, qorina watay, oo Ethiopiyaanka la dagaalayo, xagga Tigray ka soo jeeday.
Waa saas. Hay.
Dhakhtar buuna ahaa specialist oo askartii wax walba isagaa daweynayay, oo dhowr jeer war BBC waraysi siiyeyba uu dhahay waxaan u soconnaa halgankan qayb ka ahay oo meeshaan kasoo qaxay baan rabaa inaan ku laabto.
Hay.
Hadda inuu kiya inuu ku galmay kolley qof Soomaali ayaa meesha ka hadlay oo asaguba uu xusoo yidhi walaalkayga gargaarka naga codsaday.
Hay. Qabiilkiisa ma la sheegay? Dowlad deegaanka Soomaaliya qabaal badan baa deganaya.
Maya, qabiilkiisa lama sheegin, qabiilkiisa lama sheegin, laakiin waa nin deegaanka ka naxay.
Hay. Hay. Hay.
Soo asagu aaminsan dhankiisa deegaanka waa kuga naxay, sababtoo wuxuu yidhi guryahay waan kasoo qaxay, dhulkay waan kasoo tegey, waa la iwaarsanayaa, inaan dhinto iyo inaan deegaankayga nabada ku laabto mooyeene halgamaan weli maqala ka wadaa buu leeyahay.
Hay. Hay.
Aan u socda Jigjiga yuu leeyahay.
Hay. Hay.
Kole waa nin muwaadinimo sheeganaya, sababtoo qofku hadduuba aragti kale ha aaminsanaada uu deegaankiisa uu leeyahay deegaankaygaan u socdaa oo halgan baan ku maqnay, halganku noocuu dooni ha watee, dee waxbuu inuu wax leeyahay yuu naftiisa u sheegaya, soo maha?
Hay. Gartay. Marka ninkaasi nin Soomaali ah ka hadlay meesha.
Waa kuu soo wadaa.
Haye.
Horta Gabrasiyon waxyaaba badan buu ka hadlay. Waxyaaba ka hadlay waxaa kamid ahaa ayaga dhibaatadii loo geystay.
Ko.
Odayga horta isagoo aad u xamaasaysan yuu hadlayay oo marmar buuba inay ilmo kusoo istaagto ka baqay cadhada hayse.
Ko.
Wuxuu yidhi sida gun baan heshay buu yidhi, gun baan heshay buu yidhi, gun ayaana soo weerartay oo noo soo adeegsatay buu yidhi, wax walba oo wax magarata ah inoo adeegsatay buu yidhi, aragti khaldamay naga gudbisay buu yidhi.
Haye. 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 Haye.
Marka waa sida nin saaxiibkeena Allah u naxariistay oo maalin hore dhimanayo kaleeto wixii ku dhacay oo kaleeto.
Haye.
Nin saaxiibkeena maalin dhexda ayaa dhaqan yaa qabta baa la yidhi, qabta ummadda o dhan baa ku degtay, cid ka hadlayna male.
Haye. Haye. Hal mar baa oo la saaray.
Sida u qayliyey yaa lagu aamusiyey shib, sidiiba ku dhintay.
Haye. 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 Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka Tigrayga Abiy unbaa farta caalamka ugu fiiqay, hal mar baa dabka la saaray.
Haye. Haye.
Weli hadda intaasa ka nool si waslaysan.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi waana la gumaaday buu horta, gumaadkii ah wuu nagu dhacay buu yidhi.
Haye.
Dadka Tigrayga ee magaalo Tigray haddaad tagto, ishaada magaalo intaad gashay kama soo noqonaysa, ishaada oon 10 ilaa ka badan cagaha ku gurgurinaya aad arkaynin buu yidhi, oo biro ku booday wada arkaynin ma jirta buu yidhi, oo dhammaan waa dadka Tigray wax loo geystay buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Sidaa ay tahay wuxuu yidhi hadda weli kabashaan ku jiraa, inaan ka soo kabanno wixii ayaan baadigoobaynaa buu yidhi.
Haye.
Haddana wuxuu yidhi dhaqaalaha nagala dagaalamo, dhaqaalahana burburiya, adduunkan bay ku cunan qabateen dhaqaalahena, bangiyada dhan bay xayiraan. Waa kuwii waxyaaba kamidka Tigray ku dhacay waxaa kamid ahaa in lacagta Ethiopia Abiy intuuna dagaalka qaadan uu bedelay, iyagoo Tigray tii hore haysta ayuu bedelay lacagtii. Ba waxaa la adduunka waxaa loo sheegay lacagta keliya wax lagu gadan kara Ethiopia inay tan cusub un tahay, toodii bangiyada iska fadhiisatay. Dhan kastay nagala dagaalamay, wayna ciqaabeen bil intuu bini aadmi la ciqaabi karay yayna ciqaabeen. Horta anugu kusoo dhaweynay Abiy taas, ayagu meeqa qof ay ciqaabeen? Malaayiin bay ciqaabeen Tigrayga oo ay dhibaateeyeen. Waa nafsi un wax ay geysteen uba horta Tigrayga laga jaray. Marka wuxuu yidhi haddana wayna kala qaybiyeen oo wuxuu yidhi annaga intayna dhex galeen yay qaybo kamid a naga qaateen, annagii bay dhexdanadii inay isku diraan waddooyin badan bay u mareen buu yidhi, oo meeshaan meelo badan oo soo xidhnay haddana furayaan buu yidhi, weli way nagu daba jiraan buu yidhi cadowgii, meeshaan xidhna way furayaan buu yidhi, weli halgan baan ku jiraa buu yidhi, halgankii lama dhihi kara buu yidhi wuu guulaystay, lama dhihi kara buu yidhi. Asagoo hadalka wuxuu yidhi halgankii ma guulaysan ilaa sida ay hadda u dhibaataysan yihiin buu walaalahan Soomaalida.
Haye.
War anagu ma dhibaataysan baan leenahay, anagu ma dhibaataysan, xuluf raadinayaa waa nin dan leh.
Xulufuu raadinaya ninku. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi weli mayna guulaysanin buu yidhi ilaa aan walaalahan Soomaalida gaadhna buu yidhi, oo waxa ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada lagu hayo aan ka dulqaadno, weli maynaa guulaysanin buu yidhi.
Haye. Aan ka bedelo. Haye.
Guushu kama dhigna buu yidhi Maqalaa guulaysatay iyo gobolka Tigray baa guulaystay iyo Tigray baa ka tashaday aayahoodii, walaalaheenii aan axdiga la gallayna weli waa la haystaa, wax soconaysa mala yidhi. Marka waxaan u sheegayaa buu walaalaha annaga dowlad deegaanka Soomaalida Inaan walaalayaalow inay maqana.
Hay.
Maalin maanta ka mid ah yaad arki doontaa wir halyeeyada Tigrayga oo intay yimaadeen dantiina meesha jirta farta inugu fiiqay, dantiinu meesha jirto farta inugu fiiqaya ayaad arki doontaane.
Hay.
Adkaysta buu yidhi.
Maxaa ka runa? Hay.
Maya.
Hay.
Macnaha meelo badan baa loo macnayn karaa.
Hay.
Tigray ayagu way is ogyihiin Etoobiya inay dib u xukumi karin oo Etoobiya ay hubaysan tahay, Etoobiya ay akhrisatay, Etoobiya ay waxbaan. Tigray waagay dalka qabsanayeen Etoobiya dhagaala bay ahayd. Waaga Etoobiya wax ma aqoon. Dadku nin walba beelo qodotiya iska reebaadiyeen. Dadkan jaamacadaha ka wada baxay ee adduunka tegay ee miidiya meel walba galay ee meesha mikrofoonka wax iskugu sheegayo, Tigraygu mayna qabsanin. Tigraygu dad Etoobiya oo dhagaala oo Mangista intuu dhibaateeyey dhammaantood madax hoos wada foorinaya unbay qabsadeen. Maalmahay sii tegayeen dadku wax fahmayeyba, bilahay sii tegayeen yuu dadku wax fahmayeyba, oo markaabuu dadku indhaha kala qaaday oo dadku indhaha kala Ormadan iyo Axmaaradan ay hormuud u ahayn. Maanta Etoobiya la maamuli karo horta maba joogtaba. Cid kastoo dhaa Etoobiya maamule dhibaatay maanta ku hayn, dhibaatay ku haynaysaa. Marka Tigraygu qorshahay u socdaan waxaa waaye waxay diidan yihiin Etoobiyada midaysan. Tigrayga midda dhibaatada ku haysa waa Etoobiya wada socota. Tigraygu waxay rabaan inay Etoobiya intay mar kale fadhiisiiyaan inay qolo walba iritaanka bacdayaan isku saqajaamin. Annaga Axmaaro dowladana keligeed nagama adko, nooma soo dhaqaaqi karto, meel aan shalay marre ma soo mari karto. Canfar sidoo kaleete, Soomaali sidoo kale. Laakiin Etoobiya intay midaysan tahay ilaa deegaanka Soomaliya meel kasta la mideeyey oo meel kasta Malaysia laga soo daabuli karo oo jiha kasta kasoo galaysa ayay diidan yihiin. Marka hadalkii markuu saa u watay, wiil Soomaali ah oo asaga ka hor hadlay mikrofoonka loo dhiibay yuu hadalkii soo qaatay. Wuxuu yidhi walaalkayga Soomaaliga iga horreeyey bir ee hadlay codsi kaa Soomaaliga horta markuu hadlay wuxuu yidhi: Tigrayow, walaalayaalow, haddaad intaad Etoobiya ka go'daan oo inagu tashataan, annaga hana iloobina.
Waa kow.
Walaalayaalow, wuxuu yidhi, halganka soo gala, waddo kastood nagu soo gaari kartaan sameeya. Marka muxuu yidhi markuu u jawaabayay walaalkaygii Soomaaliga codsiga naga codsaday waanu ka aqbalnay buu yidhi, waanu ka aqbalnay. Mucagjar markuu arrintaa maqlo muxuu dhihi doonaa? Walaalkayga naga codsaday inaan Jigjiga halganka gaadhsiino waanu ka aqbalnay, waanu gaadhsiinaynaa buu yidhi.
Hay.
Way socotaa buu yidhi.
Cidlana kaga tegi mayno.
Maba jirta buu yidhi.
Hay.
Halkaa ma joogayna buu yidhi, annagoon Jigjiga iyo Godaya tegin buu yidhi. Goday buu sheegay. Annagoon Jigjiga Godaya tegin oon dadkaasi danahooda iyo aayahooda waxay rabaan aanaa u sheegin, halkan ma joogayna buu yidhi. Marka wiilkaas Soomaaliga wuxuu yidhi waad mahadsan tahay, wax yar baa waqti ka dhima, waqti baa socdee, iska samir baan leenahay buu yidhi. Iska samir ayaan leenahay buu yidhi. Marka hawlo badan baa horta socda, bahasha kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiyaa. Nimanka Tigraygu way soo halgameen, cadowgooda way iska celiyeen. Ninka ragga limintiisa waa la qiraa. Cadowgooda iyo nimankii weeraray Oromadii iyo Amxaaradii iyo Eritreyaankii iyo nimankii maaragtay Imaaraadka ahaa iyo nimankii Turkiga ahaa ee diyaaradaha Bayraktar TB2 da soo kaxaysta iyo Jaynihii gaangiska keenay. Jainesku waaga waxay keeneen gaangis, kuwa diyaaradaha maarata yay keeneen oo diyaarada ku dagaalamayay keeneen waagaas, duuliyaal bay keeneen. Sidoo kale Abiy Axmed waxay u keeneen dayax gacmeed ilaaliya, asaga kor ka ilaaliya yay u keeneen, oo meel walba sawiraya oo meel walba dul taagan oo meelo khataruhu jiraan dhan u sheegaya oo sawiro kasoo qaadaya ayay waagaas u keeneen. Nimanka waa runo, nimanka waa laiskugu tegey, nimanka waa laiskugu tegey, dhibaato badan baa gaadhay. Marka anuu hadalka uu leeyahay waan soo soconnaa xagga khayrkaan u fasiri. Horta Tigray Etoobiya oo joogta oo Abi uu ka taliyo, dee Tigray innaga nooma maamuli karaan, waxba noo sheegi mayaan. Hadda wakaa Mustafana maamula, dowladda gaarkaana Oromaana xukunta. Waxay ka dhigan tahay in Oromaan la dagaalamaynaa. Oromo la dagaalkeeda inaad Etoobiya la dagaalanto wax intaa lag baa ka sokeeya, derbi weyn baa ka sokeeya. Waa inaad mar kale jabto, waa inaad baaba'do, waa inay halyeeyo badan dhintaan, waa inay Itoobiyaanku ay isku ilka beelaan, waa in adduunku soo kala dhexgalo war bahasha way isku dhamaatee, maalinba qolo yaa lagu duuli, maxaa maslaxa u ah? Marka dagaal mar kale phase two qarxa waa danta shacabka deegaanka Soomaaliya, cadowgooda islaynaya. Marka dagaalka gala ayaan leeyahay Tigray. Aw seeg, maxaa kaaga baxay hadalkaas?
Dagaalka aniga waxaa iiga baxay qorshe ah inay Tigreegu ay qaadi doonaan, haddii behay kuusama ogol yahay, dagaal inay qaadi doonaan.
Waan gartay.
Dagaalka ay qaadi doonaanna dagaal culus buu noqon doonaa, gebi ahaanba Etoobiya ay ku qabsadaan. Qoladan Tigreegu iyo Eritreyaanku waxaa ka dhaadhacsan inta Etoobiyada kale ay haysato inayna iyagu xor ahayn, xataa haddayba Tigreegu laftooda go-aan.
Waan gartay.
Marka iyagu waxay doonayaan qabsashadani inay Etoobiya maamulaan ma doonayaan, inay Etoobiya kala diraan bay doonayaan.
Waa hal muddo ay wada aaminsan yihiin.
Haa, waana wax khayr u ah weeye qowmiyadaha dalka Etoobiya.
Waan gartay.
Deegaanka Soomaalidu khayr u yahay, Soomaali weyn buu khayr u yahay. Etoobiya oo la kala diro qowmiyada noqota, Etoobiya oo la kala dira oo qowmiyada noqoto, cid walbay waxay u tahay, maxaan ku dhahaa, iyo maslaxa u tahay.
Waan gartay. Cid walbay maslaxa Hay.
Marka Tigreegu iyo Eritrea oo isku dhafan waxay doonayaan in Etoobiya gebi ahaanba la kala diro. Etoobiyadan maanta Oromuma ee Abiy Axmed xakumahayo ayay rabaan inay kala diraan.
Waan gartay.
Qorshahaasina de waxaa laga yaabaa nasri Ilaahay intuu keeno in Oromadan iyo Etoobiyadan dadka ummadda Soomaaliya dusha ka saareyd boqolaalka sano in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhaafiyo nafis u baxaan baa suuragal ah. Waxa weeyaan Soomaaliduna dowlad deegaanka Soomaalida si guudba hadda waa dad gumaysi ku jira wey, waa dadka ishooda aad ka aragtaba inay gumaysi ku jiraan ee wada isha daran wey.
Hay. Waan gartay.
Hadduu marka Ilaahay nasri intuu u keeno uu bahasha dhaqdhaqaajiyo oo dardaaranka uu sheegayo, anu waxaan u fahmay wuxuu yihi maalinkaad hayn weydaan kala dira buu.
Ha, malis.
Haa, maalinkaad hayn weydaan kala dira buu ugu dardaarmay.
Weli wadadii ku taagan yihiin.
Weliba waddadii bay ku taagan yihiin.
Hay.
Nimankuna waa niman mayal adagoo waxa weeye midnimo badan wey, sida Soomaalidan oo kale aan midnimada lahayn ma aha.
Hay. Ma aha. Hay.
Marka kolley fariinna waxay u ahayd Doctor Abiy Axmed iyo dowladdiisa Oromuumada ah ayay u ahayd, maxaan ku dhaha, haddii behe kuusuma ogolyahay, fariin bay u ahayd.
Waan gartay.
Oromaduna maanta xaqiiqatan marka si la yidhahdo hal way ka midaysan yihiin oo Soomaalida way ka fiican yihiin. Waxay ku midaysan yihiin wax la yidhahdo difaaca Oromiya si guud ahaanad in la difaaco, muxaafid iyo mucaaridba.
Hay. Waan gartay.
Laakiin hadday labadan Abasiniyiinta iyo dowladda Eritrea isu soo raacaan inay ka Haa, waxba Oromo sheegi maysa, waxaa la rabaa in laga takhaluso.
Waxba noqon mayso. Hay.
Oromadu at least waxay rabaan haddii xaaladdu khadhaadhaato inay dhahaan Tigree iyo nimanka la yidhaha Amxaaroy go'a.
Una dhaafa.
Una dhaafa.
Inta kale aan haysanaynaa.
Inta kale aan haysanaynaaye.
Taa laga yeeli maayo.
Inta kale baan haysanaynaa, ku dulkaadinaynaaye haddaan Oromo nahaye oo magaca Itoobiyana waan sii wadanaynaaye, haddii bey kuusama ogol idinkuna daaye.
Waan gartay.
Taana qolyahanaan ogolayn, Eritrean ogolayn, Tigree baan ogolayn, Amxaaraan ogolayn.
Hay.
Waayo iyaga laftigoodu waa loo soo adeegsanoo xaabadan, maxaan ku dhahay, deegaanada kale intii lasoo hubeeyo oo lasoo kaxeeyo la dhaho magaca Ethoobiyaanu wadanaa, yaa dib loogu duuli.
Waa la soo hubeeyo. Lasoo kaxeeyo. Hay.
Marka waa inay kala diraan oo qolo walba deegaankaada ay qabsato.
Qolo walba la dhaho intiina Ethiopia nacabay meesha qabso.
Haa.
Hay.
Qolo walba deegaankiina ka taliya in la yidhaahdo.
Waan gartay.
Horta halkaas waan ogaan doonaa, Etoobiya ismalihi waa isa sii haysan doontaa.
Hay.
Ismalihi.
Inay is haysan doonto.
Haa.
Waan gartay.
Mar hadduu dagaalka phase two-ga uu qarxo, Etoobiya se isu sii haysataa?
Way adag tahay.
Way adag tahay.
Hay.
Marka waan ogaan doonaa nimanka Tigreegana fariin adag oo dowladda Etoobiya aad ay uga xumaatay ayay direen.
Ha. Hay.
Nimankii wax ka xasuuqay nimanka Tigreega la yidhaahdo Eritrean bay ahayd. Eritreyaankii xasuuqay iyo Tigreega maanta waa isku dan.
Waa isku dan.
Waa isku dan.
Hay.
Tigreeguna iyo xasuuqeen Soomaalida iyo hadda ka hor xasuuqeen Soomaalida iyo Tigreeguna waxaa laga yaabaa isku dan intay noqdaan oo inay dhahaan, ma garanaysaa, qolo walba ayada ha ka tashato, ay ma garanaysaa ay dowladdii ay saa ku wada burburiyaan Oromumada ahayd.
Ha. Ha. Waan gartay.
Marka waan ogaan doonaa Soomaalidu kolley ma garanayo, dad nasiib badan inta badan ma aha.
Markas meel bay ka
Meel walba ay wax ka waxsataa dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Meel buu inkaaru kaga dhacday sayidkii iyo maaqan wax habaaray.
Hay.
Kolba qolo unbaa isu bedesha.
Sayidka habaare.
Haa.
Hay.
Marka waan ogaan doonaa bal waxay ku dambayso halkaa waan ogaan doonaa.
Ha.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha uu jeediyey ee uu leeyahay Ethiopian andhaneed baan kaga tegayaa iyo riyada noocaas oo kale ah, maxay kula muuqataa?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya horta waraysi dheer buu bixiyey. Waxaad moodaa mar kale inuu waxyaala jajafanayo oo uu rabo wixii hore oo dhan iyo dhibaatadii dhacdo o dhan inuu kasoo qaado mid aan maaragtay xalay dhalay inuu kasoo qaado oo barnaamijyo kale bug buu horta qoray uu leeyahay Itoobiyada cusub iyo isu keenidda Itoobiyada cusub ayuu leeyahay. Buuggaasi wuxuu muuqdaa buug ah hal dowlad aan dhisano yaa muuqata oo waxbuu soo wadaa oo uu leeyahay sanadada soo socda ayaan ku riyoonaynaa buu yidhi inaan Etoobiya ku maamulno. Isu keenidda Etoobiya ugu magac daray isu keenidda Itoobiyada kala firdhowday. Marka anu buugga waxaan u fahmay in ay tahay Itoobiyada kala tagtay oo isu keenaya Itoobiyadii dowladaha noqotay yaa dowladihii la baabin hal dowlad ay noqon oo dee waan isu keenaya marka hal dowlad baan Itoobiyada cusub iyo halka dowlad buu yidhi.
Yani Federalismka baan baabiinaya wey.
Yaa saas iyay u egtahay, sababto tahay Etoobiya waa la kala diray buu yidhi, rag baa kala geeyey buu yidhi. Marka waan isu keenay buu yidhi Itoobiyada kala tagtay ee kala xidhxidhantay, sababto xuduudaha Etoobiya hadda kala leedahay. Axmaaro xuduud bay leedahay, Oromo xuduud bay leedahay, Soomaali xuduud bay leedahay, dhul la yaqaana waay. Marka wuxuu rabaa xuduudaha dhan intuu ballaqo inuu hal dowlad dhaho oo nin walba Ethiopian meesha doon guri ka dhisan karo oon la kala lahayn.
Waa dan Oromiyu wadaay.
Haddan Oromo wadaa, Oromada danteedu wadaa. Horta buuggaasi ayuu ka hadlayey iyo waxyaabo badan oo kaleete. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan rabnaa buu yidhi inaan dadka Etoobiya u sheegno iyo kuwa rajaynaya bir kursiga inay nagala wareegaanba, wixii aan dhisnay bilis ha burburina si laygu xusuusto. Waxaan dhisay ha burburinina. Waxyaabaha aan dhisay waad ogtihiina, waa sacaba laguma qarin karee. Kuwaa hadhow intay yimaadaan oo annaga meesha naga saaraan yay burburin doonaan buu yidhi taariikhii aan samaynay in lagu xusuusan lahaa horumarkii. Waxbaa iska dhigayaan bir hadda ayagu bilaabay. Marka waxaan rabaa buu Etoobiya inaan qolaba qolada ka dambaysa inaan gurin. Dad comment way ugu daateen, waxay dhaheen adigu markaa timid xisbi EPRDF aad ka tirsanayd, xisbigii maxaad u baabiisay? Xisbigii EPRDF awoodda badnaa ee ahaa qowmiyadaha Etoobiya iskugu imaanayeen ee adigu maxaad u sii wadi weyday? Soo intaad ka guurtay ood baabiisood kala dirtay aad BB la baxday, dee adigna BB na waa la kala diri, wixii adag bilaantaada ka dhex muuqato dhanna waa la baabi'in ee dadka u daateen. Marka odaygu qudhigiis waxbuu yo carabka yar marsanayay oo uu lahaa, waxaana ka muuqatay hadalkiisa kolley waana la bedeli doonaa oo dee qolaa annaga meeshana dhaafin doonta, qoladaasi anigu aan noqdo ninkii lagu dayanayay taariikhda.
Waayahay, qoladan maxay sheegeen iyagu ee Oromada ah ee mucaaradka ah ee midoobay maalmo dhaweyto ilaa xisbiyada faraha badan ee OFC ay ka mid tahay, maxay sheegeen qolyahaas?
Oromadii new xalay waxaa hadlay Jawhar Maxamed baa hadlay oo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Jawhar Maxamed wuxuu sheegay in dalka Etoobiya uu burbur weyn wajahayo oo kala tag weyn uu dalku wajahayay buu yidhi. Dalkan wuxuu yidhi wuxuu soo qaatay Xayle Maryan waqtiguu ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi Xayle Maryan markii aan la dagaalaynay ee ra-iisul wasaaraha ahaa, Xayle Maryan wuxuu ahaa yidhi nin dalka naxaya. Xayle Maryan wuxuu ahaa yidhi macallin, macalinna waa taqaanaa buu yidhi, aqoontiisu iyo waxyaabaha uu dareemayo dadkiisa uu la dareemayo. Marka wuxuu yidhi Xayle Maryan iyo Abiy buu ka hadlayay. Abiy wuxuu yidhi waa askari, askari ismoodaya buu yidhi inuu aqoon leeyahay oo ismoodaya buu yidhi inuu wax dhisayo, laakiin waa askari wuxuu yidhi ku qabaysanaya dhiigga shacabka, dhiigga shacabka ku diirsadaa buu yidhi. Abiy haddayna maanta diyaaradiisu meel garaacin buu yidhi dalka Etoobiya gudihiisa ah oyna wax gubin, wuu xanaaqi buu yidhi. Habeenkaa xarunta iman buu yidhi diyaaradaha maanta meeqa duqeymaad fuliseen, meeqaad disheen, caddaymo inta isu dhiib yidhi. Haddii la maanta duulimaad lama samaynin, raggaa bur buu la dhexmari buu yidhi, budh yuu la dhexmari. Marka wuxuu yidhi Abiy Axmed qabashuu leeyahay buu yidhi, qabasho weli qabashuu leeyahay buu yidhi. Maanta waa la qaban karaa buu yidhi Abiy Axmed, weli wuu tabar daran yahay buu yidhi, aad buu u tabar daran yahay. Marka shacabka Etoobiya waxaan dhihi lahaa buu yidhi Abiy iska qabta, Abiy iska qabta yaan dhihi lahaa buu yidhi. Qowmiyadda Oromadan waxaan ugu baaqayaa buu yidhi inay midnimadeedana muujiso, dalkana faraha gacanteeda inuu ka bixin, inay qolo kale gacanteeda kusoo dhicin. Abiy wuxuu yidhi innagaa keennay, innagoo Oromo ayaa Etoobiya la halganay buu yidhi, oo Xayla Maryan la halganay, oo Xayla Maryan ku qasabnay inuu is casilo, Tigrayna inay ka huleelaan oo dhulkoodii aadaan innagaa keennay buu yidhi. Yana maanta wuxuu yidhi qolo kale Abiy ku qasbay inuu meesha ka tago oo qolo kale yani innaga mar kale noo shaaliqayn, laakiin innagaa u istaagayna Abiy, innagaa caydhinayna. Itoobiyaanku hadday ogolaadaan inaan hogaamino waan hogaaminayna, hadday diidaan de qolo wal meesheeda aadi, cid baa deegaan laga lahay yidhi.
Waayahay, daawadayaal, barnaamijkeena sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Etoobiya waad aragtaana waa israamsanaysaa. Marka barnaamijka fogeeya oo de maaragtay haddii eebahay kuusoo mogoliya barnaamijka fogeeya, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Waayahay, waxaan aadaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana kusoo qaadan doonaa odayaasha ku sugan magaalada Addis Ababa ee kacdoonada iyo weliba kala aragti duwanaanta qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey oo laftigoosu aada looga dayrinayo ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Soo dhowow bal ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, odayaashii Addis Ababa ku sugnaa ee milgada iyo maamuuska lahaa ee doonayay inay ma garanaysaa Mustafa meesha dhaafiyaan, maxay kula muuqdaan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cornel Faragodow. Odayaashii deegaanka Soomaalida ee magaalada Addis Ababa ka howlgelayay hawshoodu aad bay u fiican tahay, howlxaas fiican bay wadaan, shaqadu way sii adkaatay sida xogta rasmiga nagu soo gaadhay. Odayaashan weli howlay wadaan oo sidii deegaanka lagu badbaadin lahaa iyo deegaanka waddada uu qaaday ee maaragtay qabyaaladaysan si loogu hortegi lahaa ayay odayaasha wadaan. Odayaashanna dee waa odayaashii macnaha lahaa waaye.
Odayaasha maaha shilimaadka qaata ee kolba siyaasiga yimaada u durbaantuma maaha. Waa Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Bade iyo waxaa waaye suldaamadii waaweynaa ee dee Suldaan Duulane uu kamid ahaa yaa meesha jooga. Way badan yihiin suldaamadu.
Duulala Rafle.
Duula Raflaa meesha jooga. Waa raggii Mustafa caayay. Labadan suldaanba waa suldaamo fac waaweyn waaye oo soo jireen ah.
Taariikh leh.
Taariikh la waaye oo suldaanimadooda la faragelin karin. Laakiin Mustafa wuxuu ku tilmaamay duub cadayaal buu yidhi, duub cadayaal dembiilayaalaha welibana buu yidhi, oo dadka laaya buu yidhi.
Hey, hadalkiisu wax kasoo qaad ma leh.
Ha.
Hey.